Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu kusoo qaadan doonaa sagaalka nafaqo ee lagu magacaabo ama la iskugu yeedho nine essential amino acid ee jidhkeennu aanu samaysan karin ee loo baahan yahay inay dabadda kaga yimaadaan, waxtarka aadka u badan leh, faa'iidada leh, islamarkaana jidhka u sameeya inuu jidhku ahaado mid tayo fiican iyo tamar wanaagsanba leh. Intaynaanu gudagelin sagaalkaa nafaqo ee lagu magacaabo nine essential amino acid, marka koowaad waxaad xasuusnaataa inay jirto odhah leeha "What you are, what you eat." Waxa aad tahay waxaad cunto. Caafimaadkaaga iyo farxadaaduba waxa ay ku xidhan yihiin waxa aad cunto. Aynu u nimaadno cuntada koowaad ee laga helo nine essential amino acid, sagaalka nafaqo ee dabadda jidhkeenna kaga yimaada, waa ukunta. Ukuntu waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu borotiinka badan, waxaanay xambaarsan tahay sagaalka nafaqaba ee jidhka dabadda kaga yimaadee loo baahan yahay. Waana cuntooyinka kafargarayn kara ama jidhkeenna ka baahi tiri kara ee ka haqabtiri kara sagaalka nafaqo ee dabadda jidh inooga yimaada ama cuntooyinka dabadda aynu ka helno ayay inoo dabooli kartaa. Cuntada labaad ee iyana laga helo sagaalka nafaqee laysku magacaabo all essential amino acids ama nine essential amino acid la yidhaahdo, waxaa laga helaa nooc ka mida lowsaska, gaar ahaan lowska leeha pistachioska ee shaashadda inoo saaran. Lowsaska kale laftooda waa laga heli karaa bay leeyihiin, laakiin lowska ugu fiican ee xaddiga ugu faraha badani ku jiro ee all essential amino acidskaba ay ku jiraan waxaa lasoo qaataa inuu yahay lowska lagu magacaabo pistachios ee shaashadda inoo saaran. Cuntada saddexaad ee laga helo sagaalka nafaqo ee la isku dhahaa nine essential amino acid waa hilibka. Hilibka xoolaha, gaar ahaan hilibkan gaduudan ee bulshadeennu ay inta badan isticmaasho ee meersiyada xoolaha aynu dhaqano aynu ka helnay sida geela, adhiga iyo lo'da, ayaa waxa uu yahay mid dhammaystira sagaalka nafaqo ee loo yaqaano essential amino acid. Sagaalkuwa way ku jiraan. Hilibkaa jidhku aad buu ugu baahan yahay, waxtar aada u badan buu u leeyahay. Nafaqadaa sagaalkaaba jidhkeena uu ku ridaa, waana mid muhiima qofku inuu isticmaalo oo uu markaas xaddi fiican ka qaato usbuuciiba mar ama laba goor, sababtoo ah weliba waxaa la tilmaamaa nine essential amino acidska hilibka laga helaa inay dhammaantood ay dhammaystiran yihiin. Waxaynu iminka arki doonaa cuntada afraad oo essential amino acidsku ay ku jiraan, laakiin qaarkood ay kala dhantaalan yihiin oo aan iyagu complete protein sources aan noqonaynin. Markaas hilibku waa ka ugu badan, waana ka ugu dhammayska tiran ee laga helo nine essential amino acids. Cuntada afraad haddii aynu u nimaadno waa digirta guduudan ama digirta cas, ayaa iyagana waxaa laga helaa all amino acidska ama all essential amino acid ama nine essential amino acid kaasaa laga helaa. Se laakiin waxaa jirta inta badan ma dhammaystirma oo ma noqotaan complete protein sources. Inta badan looma tixgaliya inay dhammaystiraan, sababtuna waxa weeyaan waxa ku yara yar nooc ka mida amino acidska oo lagu magacaabo methionine, taasaa waxoogaa yaro yar. Markaas yacni hilibkii lama hilib sidii hilibka oo kale sagaalka nafaqo ee la yahaa nine essential amino acidska sidii hilibka uma wada daboolayaan. Yacni hilibkaa ka badan ama pistachioska ka badan ama ukuntaa ka badan, laakiin iyaguna waxa ay digirtanina leedahay, iyada qudheedu waxay leedahay nine essential amino acidska, laakiin nine essential amino acidska qaar ka mida ayaa waxoogaa xaddigii la doonayay ay ka yar yihiin. Si kastaba ha noqotee, afartaa cunto ayaa waxaa laga helaa nine essential amino acids. Waxay leeyihiin inay markaa jidhka si fiican u nafaqeeyaan.
Inay borotiin fiican jidhka ay siiyaan, in jidhka tamar iyo awood ay u sameeyaan. Sagaalka nafaqee la isku yidhaahdo nine essential amino acidsna mid kastaaba shaqo gooniya jidhka u qabataa, mid kastaaba waxtar gooniya jidhka u qabataa, oo u baahan in mid mid loo soo qaato oo muuqaal kaliya aan lagu kafargarayn karin ee muuqaal dheer iyo mid kastaaba muuqaal gooniya ay nooga baahan tahay. Intaasan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.